أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أدعية الاستفتاح، furfurashada ama istiftaaxa ducadiisii buu baab yahay. Marka adciyat listiftaax waxaynu niri ruux waa inuu istaago, waa inuu qiblada qaabilo, waa inuu salaaddii Allahu akbar yidhaaho, waa inuu niyoodo in salaaddu Allahu akbar yidhaaho. Kolloo Allahu akbar yidhaaho, gacmihiisa waa inuu laabta saaro. Marka intaasoo dhan qaabka loo samaynayo oo Nabi Maxamed sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waynu soo qaadanay. Kolkuu maaragtay uu salaaddii saa u galo oo gacmihii halkaa saarana, inuu dhulka dhowrayo, meeshu ku sujuudayo uu dhowrayo, meel kale dhowraynin, waynu soo qaadanay. Maxaa ku xigaya intaa? Inuu duco bilaabay hade Allahu akbar wixii ka dambeeyey, intuuna weli qirada faatixada bilaabin, inay ducada la yidhaha ducaa ulistiftaax inuu bilaabo, tiibuu baabyaa kolka. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed wuu ahaa yastaftix kii ku furfurta alqiraa'ata aqrinta biadciyatin ducooyin kahiiratin oo fara badan, mutanawicatin oo kala nooc ah, ducooyin fara badan oo kala nooc ah ayuu waqtigaa qirada ku furfura jiray. Intuuna alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, bismillahi raxmaan, alxamdulillahi rabbi faatixa akhrin ka hor adkaar buu nabigu akhriyi jiray, laakiin adkaar kala bebedelan oo maalinba qayb lagu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaxmudullaha, ilaahay buu ku xamdiyeyey, tacaala fiiha, ducada dhexdeeda ilaahay buu ku xamdiyeyey. Wa yumajiduhu, ilaahay buu sharfayey. Wayuthnaa caleyhi, ilaahay buu ammaanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay caza wajalla yuu ammaanayay oo ku xamdiyayay oo uu sharfayey. Macnaha adciyad ilaahay xamdigiisii iyo ammaantiisii iyo tamjiidkiisa ku saabsan yuu nabigu aqriyayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waqad amara bidalika, wuxuu amray almusii'u salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey. Mar kasta ereygaas wuu ku dhex socon, in badanna waan soo marray. Almusii'u salaatahu ninkaasu waa ninka uu nabigu tilmaamay haykalka salaada loo tukanayo. Marka nabigu si dhifi qurux badan buu ninkaa u tilmaamay. Kolkuu salaada saddex jeer intuu agtiisa ku xumeeyey u yeedhay, salaada istaag, saa u maaratay u takbiirso, saa u rukuuc, saa ugu xasil, saa u sujuud. Hal ragcad kolkuu u tilmaamay buu yidhi ragcadaha kalena saa samee. Mar kasta kolka waxaa lagu odhan ninkii musii'u salaadkaa siduu nabigu waqtigaa u tilmaamay sidii oo kale la sameeyey, daasaa lagu hayn. Mar kasta musii'u salaadkaasaa lagu hayn. Kolkaas waqad amara bidaalika, inuu ducooyinkaa kala bedelaan akhriyana nabigu u amray ninkii musii'u salaadka kolkuu tilmaamayey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaati liaxadin min annaas. Laa tatimu, ma taam noqoto, salaatun salaad, liaxadin ruux oo min annaas dadka kamida uma taam noqoto, xataa yukabira, jeeru ka kabaarto, Allahu akbar uu ku bilaabo salaaddii. Kolkuu isu taago, jeeru Allahu akbar ku bilaabo, ruuxa salaadiisu ma kaab noqonayso. Wayaxmud allaha, ilaahay uu ku xamdiyo oo jalla wacaza, ilaahay weynaayo cizi lahaaye, uu ilaahay subxaana wa tacaala kaga maaratay kaga mahadiyo. Wayuthnaa calayhi, ilaahay uu kaga ammaano. Nabiga ilaahay wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, uu salaada kolkuu Allahu akbar yidhaah dabadeed ilaahayna ku xamdiyo, ilaahayna sharfo, ilaahayna ammaano subxaana wa tacaala. Wayaqra'u, aqriyo, bimaa tayasara min alqur'aan, intuu adkaarta iyo ducada ka baxay uu dhammaysta tiray ka bacdigeed wixii qur'aan alla u fududeeya aqriya, maa yasara min alqur'aan. Marka saas waa nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Uma kaana wuu ahaa, waan ku celin qolaa tidhi maarata cashirka waad orodsiisaa, inoogu celin. Kaana wuu ahaa yastaftixu kii furta alqiraa'ata biadciyatin, ducooyin, katiiratin oo fara badan, mutanawicatin oo kala nooca. Yaxmad ullaha, ilaahay buu ku mahadinaya, tacaala fiihaa, wayumajiduhu, ilaahay buu ku sharfayey, wayutna caleyh, ilaahay buu ku ammaanayey. Waqad amara bidalika almusii'u salaatahu, salaadiisa ninkii xumeeyeyna saasuu amray. Faqaala lahu, wuxuu ihi: laa tatimu salaatu liaxadin, ruux salaadiisa uma dhammaystirto, uma dhammaysnaato oo min annaasi dad ka mid a.
Xataa yukabir Allahu akbar intuu ka yidhaha, wayumajid Allah, ilahay intuu ka yuxmidullah, ilahay intuu ka ammaano, jalla wacaze, wayuthnaa calayhi, ilahay uu ka ammaano, wayaqra' uu ka aqriyo bimaa tayasara min alqur'aan. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka musii'u salaadka wuxuu kolkood istaagteed saa yeesho, faqra' bimaa tayasara macaka min alqur'aan, wixii qur'aan kuu fududaada aqri. Kolkaasi qolada xanafiyadu waxay yidhaahaan, alxanafiyata qaarkood maxay yidhaahaan? Waxay yidhaahaan faatixaba looma baahna. Hadda axaadiid baa joogta odhanaysa laa salaata liman lam yaqra biummi alqur'aan, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati. Tilka axaadiis saxiixa jirta, Bukhaari Muslim kusoo aroortay. Kolkaase waxay yidhaaheen, war waxaanu haynaa almusii'u salaatu, waa la ogyahay xadiidkiisu inuu saxiix yahay, ufooda la gelinaynay. Dayib, marka sidaa daraaddeed nabigu wuxuu tilmaamay faqra maa tayasara macaka min alqur'aan buu yidhi, wax faatixa akhri muuna gaar u odhanin. Marka qolada xanafiyadu fikira waxay qabaan ah in qur'aanka uun meesha doonto aad ka bilaabi karto kol haddaad maaragtay salaadii gasho, oodan waxba faatixa maaragtay keligeed aadan maaragtay ku koobanaynin, saasay qabaan. Laakiin waa laga xoog badan yahay iyo waxa weeyaan fikirkooda dee axaadiidan saxiixa ka hor imanaya. Wa kaana nabigu waa yaqra'u kii aqriya taaratan bi haada, mar wuxuu aqriyayey ducada noocaa, wa taaratan bi haada, macnaha ducooyin kala nooc nooca, mar duco aqriyi jiray, mara duco kaluu aqriyi jiray, mara duco kaluu aqriyi jiray, ducooyin kala nooc nooc ayuu aqriyi jiray. Fayaquulu, fakaana yaquulu kii yidhaah waa kan tii koobaad: Allahuma baacid baynii wa bayna khatayaaya kama bacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqinii min khataaya kama yunqi thawba alabyadu min addanas, allahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaai walthalaji walbardi. Nabigu kolka qaarkood taas aqriyi jiray. Kolkuu salaad Allahu akbar yidhaaho wuxuu odhan jiray: Allahuma baacid baynii wa bayna khatayaaya kama bacadta bayna almashriq waalmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunqi thawba alabyadu min addanas, allahuma اغsilnii bilmaai walthalji walbardi. Nabigu ducadaasu akhriyi jiray salawaatullahi waqtigaa qaarkood, oo macnaheedu ay tahay: Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, ilaahu aniga gafkaygana kala fogee, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, qorax ka soo baxyo qorax dhacsaad u kala fogeysa oo kale. Allahuma naqinii min khataayaaya, ilaahu gafkayga iga dahir, kamaa yunaqi thawba alabyadu, sida looga dahiro marada cad, min addanasi, wasakda kolkii laga nadiifiyo si xadeer qurux badan u noqoto marada cad, kolkii mara saabuun munaasab oo intii lagu maydha ay nadiif u noqoto oo kale, ilaahu dembigayga saas oo kale iga nadiifi. Allahuma qsilnii min khadaayaaya, gafkayga ilaahu maydh, ku maydh bilmaa'i, biyo cirka ka yimaada, waa biyaha biyaha, wathalaji, dhagax biyood waa barafka, walbardi, qabow, intaba ilaahu igaga maydh khad gafkayga. Wa kaana yaquulu fi lfardi, salaada faradkaa saas odhan jiray. Duca waan haynaa soo maa? Taaratan haada wa taaratan haada, allahuma bacid bayna khadaaya waynu haynaa koo. Wa taaratanna marna wuxuu odhan jiray: wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Allahuma anta almaliku laa ilaha ilaa anta, subxaanaka wabixamdika, anta rabbii wa ana cabduka, dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii faghfir lii danbii jamiican, inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, wahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdi liaxsana ilaa anta, wasrif canii sayiha laa yasrif canii sayiha ilaa anta, labayka wasacdayka, waalkhayru kulluhu fii yadayka, walaysa washaru laysa ilayka, waalmahdiyu man hadayt, ana bika wailayka, laa manja walaa malja'a minka ilaa ilayka, tabaarakta watacaalayta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Aye, ducooyinkaa dhaadheer buu nabigu aqriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa salaada kolkuu galo, intuusan aqrin weli faatixada yuu kuwaasoo kale aqriyi jiray nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo macnaheedu yahay: wajahtu wajhii, wejigayga waxaanu jaheyey, liladii macbuud fadara asamaawaati waalardi, dhul iyo cir abuuray, xaniifan xaalaanahay kii muslim ah ii shay xaqa, xaniif aan ahay diinaha baatilka iyo baatilka kii ka leexay ee diinta islaamka qaatay, musliman kii hoggaansamay ah, wamaa ana min almushrikiina ka mid may. Ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, camalkayga, iyo wa mamaatii, noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridaydaba, lilahi rabbi alcaalamiin. Waayo weligaygu, rabbigaygu waayo? Allah weeyaan, Allah rab alcaalamiina weeyaan. Noloshayda, geeridayda, camalkayga, ayagoo dhanba Allah addoonkiisii baana subxaana wa tacaala waan qiraya, waan diyaar baan ah. Laa shariika lahu, ilaahay wax shirki uuma sugnaanin. Wabidaalika saasa umirtu lay amra, waana awal muslimiin, muslimiinta ka horeeyaana. Allahuma anta almeliku, ilaah adaa boqor ah, laa ilaaha ilaa anta, alla la caabudo adiga mooyane ilaah kale uma sugnaan. Subxaanaka, ilaahay xumaan oo dhan waad ka nasahan tahay.
Wa bixamdiga, xamdigaagaad ku dheehan tahay. Anta Rabbii, Rabbigay baa tahay, waana cabdigu, anna addoonkaagii baanahay. Dalamtu nafsii, nafteyda, bilmacaasi, macsiyaan ku dulmiye, waan dulmiya naftayda. Wactaraftu bidembii, dembigaygana waan qirtay. Faqfir li, Ilaahu ii dhaaf, dembii, dembigayga, jamiican, dhammaan, waxbaa igu reeb, ku weyn iyo ku weyn ku yarba, labadaba Ilahu iga dhaaf. Inahu amar yeeshaani laa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafa, ilaa anta, adiga mooyeen. Wahdini, Ilaahu igu hanuuni, liaxsani alakhlaaq, dhaqanka ugu wanaagsan Ilahu igu hanuuni. Waa ka diinteeda, diinta Ilaah dhaqanka ugu wanaagsan oo ka diinta Ilaah igu hanuuni. Laa yahdi liaxsanaha, kuma hanuuniyo, ilaa anta, adiga mooyeen. Dhaqankaa wanaagsan Ilah wax kale kuma hanuuniyo, adiga baa ku hanuuniyo. Wasrif canii sayi'aha, xumaanteeda Ilaah iga leex, dhaqanka xun Ilaah iga leex. Laa yasrif canii sayi'aha ilaa anta, adiga mooyeen wax kaloo leexinayo dhaqankaa xun ma jire. Labayka wasacdayka, labayka Ilaahayow, iqaamatan bacda iqaama wa ijaabatan bacda ijaaba la yidhaha labayka. Soomaalka maxaynu odhan jiray? Hooy ku idhi oo hooy ku idhi oo hooy ku idhi oo ku yeelay weeyaan, ku yeeli. Labayka wasacdayka, Ilaahow musaacadadaada iyo guushaada eh. Musaacadada maxaa la yidhaha? Mutaabacatan bacda mutaabaca. Labayka maxaa la yidhaha? Iqaamatan bacda iqaama, aan ku toosnahay, muqiim ku ahay, calaa daacatika, daacadaada aan ku toosnahay. Wasacdayka, mutaabacatan bacda mutaabaca, aan raacayo xaqa aad sheegtay, aan ku raacayo, guushaad igu guulaysay. Aye, waalkhayru, khayr oo dhanna, kulluhu fii yadayka, yuu gacmantaas gacmaha ku jira. Washaru laysa ilayka, Ilah shar kuma sugnaan adiga. Bal fiirsa hadda, Ilaahay khayrkii waa loo idaafeeye. Waalkhayru kulluhu fii yadayka la yidhi, waxaa yidhi sharkuse adiga xaggaaga ma aha. Walqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, soo iimaanka ka mid maahay? Shar yaa qadeeya oo yaa rida? Allaa rida, soo maaha? Khayr yaa rida? Allaa rida. Shar Ilahay u nisbayn mayse kolka, shar Ilahay u nisbayn, laakiin khayr waad u nisbayn. Maxaa yeelay Ilaahay iraadadiisu waxay ku wareegaysaa, iraadatullaahi maxay ku wareeg mataqaanaa? Iraadatullaahi waxay ku wareegaysaa Ilaahay fadligiisa. Iraadatullaahi bayna alcadli waalfadli hee waalxikmati bay ku wareegaysaa. Iraadatullaahi bayna alcadli waalfadli waalxikmati, dadka oo dhan wanaag buu la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaalad buu la rabaa, fadli buu wanaag buu la rabaa, xikmad buu la rabaa, laakiin shar lama raba. Shar Alla miyuu la rabaa? Waa maya. Marka sharka ha u idaafayn, wanaag oo dhan uu kula rabo Ilaahay u idaafeya subxaanahu wa tacaala. Idaaratullaahi taduuru bayna alcadli waalfadli waalxikmati bay ku wareegaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagaana iraadeeye, hadda isagaa riday sharka, sharka isagaa iraadeeye oo wuxuuna yidhahdeen koonka ka dhici maayo shar iyo khayr, laakiin ha u idaafayn, ha u idaafayn. Ilahay shar kulama rabo, laakiin waxa weeyaan khalqigii buu sabab uga dhigayaa sharka inay ridaan. Khalqigu wuxuu sabab uga dhigayaa Ilaahay inay sharka ridaan subxaana wa tacaala. Saasa culimadu leeyihiin. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu ducadii wakaas. Kolkaasuu yihi: walmahdiyu man hadayta, ka hanuunsan waad kaad hanuunisay. Ana bika wa ilayka, kaa khayrka weydii, alraqba warahba weeyaan. Ana bika wa ilayka waa maxay? Alraqba warahba. Kaa khayr weydiisanaya waa adiga, kaan ka shar ka nabadgelayaana waa adiga. Bas ilayka yaan khayr ku weydiisan, bika waxaan kaa nabadgeli, shar oo dhan baan kaa nabadgeli. Waa alraqba warahba. Raqbi Ilaahay khayr baa weydiisan, rahba cabsi baa jirto, sharkiisaan ka cabsoon Ilaah subxaana wa tacaala. Tabaaraktahe, laa manja'a walaa munjiya minka ilaa ilayk. Laa manja'a, wax nabadgelin karaa, walaa malja'a, magangal, minka xaggaaga laga nabadgalo dhibka aad ruuxa maarata ciqaabtaada iyo cadaabkaaga iyo wana ma jiro, ilaa ilayka, adiga in lagaa magan gala mooye. Yaa xumaan kaa ilaalin kara? Yaa cadaab kaa nabadgelin iyo cadaab kaa ilaalin kara? Yaa wanaag ku siin kara? Allahu subxaanahu wa tacaala. Laa malja'a, laa munja'a walaa malja'a, wax ku magangelinaya oo la magangelayaa ma jiro, minka adiga xaggaaga laga nabadgelayo oo loo magangelayo, ilaa ilayka, adiga mooye. Ka wax magangeliya waa adiga, ka wax nabadgeliya waa adiga. Dhibka kaan ka nabadgel maaratay, kaan uga nabadgelaya maaratay oon uga magangelaya waa Allah, waa adiga uun.
Aahe, tabaaraka watacaala, tabaaraka tacaadama weynaa Ilaahay, watacaala koraaye. Astaqfirullah wa atuubu ilayh, ducana wataas. Wa kaana yaquulu fi lfardi wannafli, ducada nafli iyo salaada sunnaha iyo salaad farda labada uu odhan jiray. Mithlahu duuna qowlihi, waxaa kaloo lamid ah oo ku sii jirtay anta Rabbii waana cabduka, anta Rabbii baa tahay, waana cabduka, addoonkaagi baana ilakh. Wayaziidu, wuxuu ziyaadiyey riwaayadda kale, allaahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa anta subxaanaka wabixamdika, intaas ziyaada. Mithluhu aydan haddana kale ilaa qowlihi wa ana awalu lmuslimiina. Wayaziidu allahuma ahdinii liaxsani alakhlaaq wa axsani alacmaal, laa yahdii liaxsaniha ilaa anta, waqinii sayi alakhlaaq walacmaal. Shaasaa lagu soo daray riwaayadda dambe kusoo daray sumari, laa yabqii ma ilaaliyo sayiha ilaa anta, adiga mooye. Ilaahayow, waxaan ka hanuuni dhaqan wanaagsan iyo camal wanaagsan, adigoon baa hanuunkaa keenay. Xumaantana ilaah iga ilaali, adiga mooye wax kaloo ilaaliya ma jire. Subxaanaka allaahumma, waxaanu dhawaada ducooyin. Subxaanaka allaahumma, ilaahay adaa subxaanaka tanziihan laka, xumaan oo dhan, camaa laa yaliqu bijalaalika wa cadamatika, wixii xun oo dhanba ee munaasib ku hayn baa ilahay ka nasahan tahaye. Allaahuma allah ya wabixamdika, xamdigaagaad ku dheehanta, wa tabaaraka ismuka, magacaagu sarreeye, wa tacaalaa korreeye, jadduka sharaftaadu, walaa ilaaha gayruka, ilaahan adiga ahina ma jiro. Ina axabu lkalaami ila Allah, hadalka wanaagsan Ilaahay xaggiisa, an yaquula alcabdu, addoonku inuu ilaah weya, subxaanaka allaahumma, inuu ilaah weya, subxaanaka allaahumma, axsanu lkalaam weya, axabu lkalaami ila Allah subxaanaka allaahumma waa inuu addoonku yidhaah. Mithluhu waxaa lamida, wayaziidu fi salaati leyl, wuxuu ku darayaa laa ilaaha ila Allah, ilahay mooye ilaah kaloo la caabuda ma jiro, halaatan, allahu akbar kabiira halaatha. Haddana wuxuu sheekhu leeyahay qodobka toddobaad, allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan waasiila. Allahu akbar, ilaahu adaa weyn, kabiiran weyne, walxamdu lilaahi baa ilahay xamdigaasoo kathiiran oo fara badan, wa subxaana Allahi bukratan waasiila. Ilaahay baa nasahaan gelinka hore iyo gelinka dambaba. Istaftaxa rajulu min asaxaabati faqaal, ereygaasuu nin saxaabi ah yaa nabiga ku daba tukanaya, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxana bukratan waasiilan buu yidhi. Nabiguna wuu maqlay. Kolkaasu faqaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi cajibtu lahaa, arrinka waa la yaabay buu yidhi, maxaa yeelay futixad lahaa abwaabu samaa. Ereygaa saxaabigu yidhi ee ahaa allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxana allah bukrata waasiilan, yaa samooyinka oo dhan loo furay. Kolka waxay ka dhigan tahay waa shay aad u fadli badan oo qiimi badan. Alxamdu lilahi kathiira, subxaana Allahi, alxamdu lilahi kathiira, walxamdu alxamdu lilahi kathiira, alxamdu lilahi kabiira, maya, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxana Allahi bukrata waasiilan. In waa saddex erey oo saddex jumlo oo kokooban, intaa in la xifdiyo uu nabigu leeyahay samooyinka oo dhan baa loo furay oo waama la yaabay. Intaa inaad xifdido waa muhim. Ka soco kolka, alxamdu lilaahi xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiihi. Istaftaxa fiihi rajulun aakhar faqaala, nin kalena wuxuu yidhi alxamdu lilahi kathiir, alxamdu lilahi xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiihi, intaasuu yidhi. Nabiguna wuu maqlay. Faqaala sala allah alay slam, wuxuu laqad ra'aytu, waxaan arkay, 12 malakan yabtadiruunaha ayumaa yarfacuhaa. Labi iyo ereyga aad tidhi eed salaada ku furfuratay ee aad tidhi alxamdu lilaahi xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiihi, 12 malag baan arkay usoo isku beratamaya oo waxay ugu beratamaya midkoodii qaadi lahaaye camalka wanaagsan kor usii qaadi lahaa. Camalka wanaagsan kor baa loo qaadaa. Walcamalu saalix ilayhi yarfacu lkalimu ayib walcamalu saalixu yarfacuhu. Camalka wanaagsan meelahan dhinacyada iyo hoos midna looma qaado, kor baa loo qaada. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay alkalimatu ayib walcamalu saalixu yarfacuhu. Ilahay baa kor u qaada subxaana wa tacaala, kor baa loo qaada. Marka midkoodii intuu u badiyo camalkaa qaadi lahaa baan arkay, 12 malag u tartamayaan arkay buu. Marka nabigu wuxuu weya wuu inagu baraarujinayaa inay fadli badan meeshan ku jira. Laqad ra'aytu 12 malakan baan arkay yabtadiruunaha u baratamaya ayuhuma yarfacuhaa, midkoodii kor usi qaaday. Allaahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu anta qayimu samaawaati waalardi waman fiihina, walaka alxamdu anta milku samaawaati waalardi waman fiihina. Allahuma allahayo laka alxamdu waa kuu sugnaaday, Anta nuuru samaawaati waalardi, samaawaadka oo dhan kii nuuriyaa tahay, kii iftiimiya. Diin baad ku iftiimisaa, waxaad ku iftiimisaa waxaanad ku wada rakibtay ee dayax iyo qorax iyo xidiga oad ku wada iftiimisaa. Waman fiihinna, makhluuqaadkan ku guda jira oo dhan adaa iftiimiya. Walaka alxamdu waa kuu sugnaaday. Anta qayimu samaawaati waalardi waman fiihinna, Allaha samaawaad iyo dhul iyo wax ku dhex jira oo dhan u quma, qayuum almudabiru almutasarif lilkown. Wallah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax samaawaad ku dhex jira iyo wax dhul ku dhex jira iyo waxaasoo makhluuqa Ilahay baa maamulaya subxaana wa tacaala. Baa kii baa tahay. Walaka alxamdu waa kuu sugnaaday. Anta milku samaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaad iyo dhul iyo wax ku dhex jira baa adiga milkigaagay ku jiraan. Walaka alxamdu waa kuu sugnaaday. Anta alxaqu baa tahay Ilaahayow, wawacduka yabohaaguna xaqu weeyaan, wa qowluka hadalkaagu xaqu weeyaan, waliqaa'uka qiyaamo lagula kulmaana xaqu weeye, waljannatu xaqun weeye, wannaaru xaqu weeye, wasaacatu xaqu weeye, wannabiyuunana xaqu weeye, wamuxammadun salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xaqun. Allaahuma laka aslamtu, adaan sukaa dhiibay, wacalayka tawakaltu, adaan taladayda kuu dhiibay, wabika aamantu, adaan ku rumeeyey, wa ilayka anabtu, adaan kuu soo noqday, wabika khaasamtu, adaan kuu doodi, manaa diintaadaan ku doodi si loo qayn lahaa, ama kolkaan doodayo diintaan ku doodi, run iyo wanaag baan ku doodi. Wa ilayka xaakamtu, adaan kaa xaakim dhigtay. Anta rabbunaa baa tahay, wailayka almasiiru, marjaca iyo masiirka la imanaya ka wax xisaabinaya ee khayr iyo sharba dadka wax kala xisaab waa adiga. Ee faqfir li, ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday ee maaragtay dembiya, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, wamaa asrartu, waxaan hoos u sameeyey, wamaa aclantu, waxaan kor u sameeyey, wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad adigu aniga iga og tahay een sameeyey. Ilaa waxaasoo dhan ii dhaaf. Anta almuqadimu, kii horreeyey baa tahay, wa anta almuakhiru, kii dambeeyey baa tahay. Anta ilaahii, Ilaahayga cibaadadayda mutaysta waa adiga, inaan caabudo mutaysta waa adiga. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah la caabudo adiga mooye ilaah kale ma jiro. Walaa xawlo, xeelad iyo walaa quwata, xoog, ilaa bika, adiga mooye ma jiro. Annaga xoolad iyo xeelad aan wax ku samaysana malihi, adiga unbaa xeelada iyo xooggaba iyo quwada iyo iraadadaba iskale. Nabigu kolka qaarkood ducadaa dheer ku ducaysan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, macnaheeduna saa yahay. Kolka ducooyinka waxaa kaga noqon mayno, ducooyinka dhaar in la xifdiyo bay u baahan yihiin. Wa kaana yaquulu sala allahu alayh wasalam, wuxuu odhan jiray fi salaati leyli, salaata leylka habeenka wuxuu jeeda ka anwaaci laatiyati, ducooyinka inoo iman doona noocyadooda kale odhan jiray kolkuu salaatu leyl ku jiro. Allahuma rabbi Jibriil wa Mikaa'il wa Israafiil, Ilaahay Jibriil ma rabbigiisa ahaa, Mikaa'il rabbigiisa ahaa, Israafiil raggiisa, wa ru'asaa lmalaa'ika, ru'asaa lmalaa'ika Casraa'iil baa ka maqan. Ru'asaa lmalaa'ika le wax walba madax buu leeyahay, waa madaxdii malaa'igta. Jibriil iyo Mikaa'il iyo Israafiil rabbigood, faadiru samaawaati, samaawaad abuuray, waalardi, dhul abuuray, caalimulghaybi, waxa maqan ogaa, washahaadati, waxa jooga og. Anta taxkumu bayna cibaadika, adigaa kala xukumi addoommahaaga, fiimaa kiibaad ku kala xukumi, kaanuu fiihi yakhtalifuuna min alxaqi waalbaatil. Adduunka kolkii la joogo dadku iskhilaafsan yahay, xaq iyo baatil baa laysku khilaafsan yahay. Wixii mu'minu xaq buu wadaa, wixii bagaale iyo faasiqiin wixii wana baatil bay wadaan. Ilaahay baa kala xukumi kolkii qiyaama la tago, isagaa mu'miniintana ku kaxay jannadiisa, xaqa ku maamuli. Ahdinii, Ilaaha Allah awoodaa lahow, ihdinii, hanuuni, lima ikhtalafa fiihi min alxaqi biidnika, waxa adiga idankaaga daraadde la isugu khilaafay ka xaqa ee wanaagsan igu hanuuni, oo kitaabka Qur-aanka ah marta sida xaqa tawxiidka. Innaka adigu tahdi, waad hanuunisaa, man tashaau, kaa doonto, ilaa siraadin, jid baad ku hanuunisaa, mustaqiimin, oo toosan. Ayaa ka igu hanuuni aniga weeyaan, kaaniga igu hanuuni. Kaana wuu nabigu ahaa yukabiru kii kibaarta cashran, 10 buu kibaaran jiray, wayaxmidu, Ilaahay buu ku mahadin jiray cashran, wayusabixu cashran, wayuhalilu cashran, wayastakfiru cashran. Yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, 10 jeer buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kib Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa adkaarta la akhrisanay. Ilaahayna 10 jeerna wuu ku xamdiyi jiray, 10 jeerna wuu tasbiixsan jiray, subxaana Allah. Tahliilka Allahu akbarna 10 buu odhan jiray, istikfaartana 10 buu odhan jiray. Wayaquul, wuxuu odhan jiray: Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, wahdinii, hanuuni, warsuqnii, igu arsaaq, xaqa igu arsaaq, wacaafinii, caafi, cashran, 10 buu odhan jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: Allaahuma Allaayow, Inii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min adayqi, cidhiidhi, yowma alxisaabi cashran. Inaku min adayqi min alrisqi baynu nidhahnaa, sooma? Xisaabtaba waxaa inooga daran waxoogaa yaroo bilood bannaanka ka hesho. Wallahi wuxuu lehay dhowr ilaahow maalinka Ilaahay wejigiisa la hortaagan yahay cidhiidhi xagga xisaabta igaga yimaadaan kaa magan galay. Cidhiidhi xagga xisaabta igaga yimaada, ila waa la xisaabin oo kitaabkaagi baa iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban baa lagu odhan. Xisaab laan meesha ma taallo. Ilaahayow waxaan kaa magan galay cidhiidhi igaga yimaada xagga xisaabta. Xisaabta hadday ku hagaagto, hawsha way hagaagaysaa. Tan adduunka iyo waxoogaaga yaraad biilka raadsanaysa laga daran, laga daran. Nabigu meeshuu Ilaahay baryaya dhowr alqixiisa oo dhan waa aakhara bari. Wax adduun oo meesha ku jira ma aragno. Wax adduuna miyaad aragteen? Wax adduun oo inta ducooyin aynu soo wada marayno, wax oo dhanba dhammaan waa aakharo. Ilaahay sifaadkiisa u sugayaa, tansiihaadkiisa oo dhan buu u sugayaa. Kolkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isu bihinbihiyu Ilaahay baryo oo sifaadkiisa oo dhan oo u wada sugo, kadib wixii wanaagsanaa khayr aakhira ku tacalluqo Ilahay weydiisanaya. Marka adigana maxaa lagaa rabaa? Inaad sidaa yeesho, inaad sidaa yeesho. Ilaahu taladaadaan kuu dhiibtay, Ilaahu adaan kuu hoggaansamay, Ilaahu adaan ku rumeeyey, Ilaahu adaan kuu soo noqday, Ilaahu doodayda waa adiga daraadda, Ilaahu xukunkayga waa adiga daraadda, Ilaahay adiga hortaadaa la iman, Ilaahay haya khashifina dembigayga kii hore iyo kii dambaba dhaaf, kii qarsoon iyo kii bannaanka yaallaba Ilaahu dhaaf. Inagu isugu ducaysanaya dhowr. Maxaana la yidhi nabiga? Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa taakhar. Nabi Maxamed dembi u lahaa, Ilahay baa waa ka dhaafay. Isagaana le Ilaahay intanoo dhan i dhaaf. Yaa la baraya? Innagaa layna barayaa. Innaga wada dembiila, innagaa dembiila. Adeer, dembiila tahay, waad buuxdaaye. Waxaad yeeshaa Ilaahay ducada akhriso oo sifada ku sifo. Allah subxaana kolka wuxuu leeyahay: Allahuma kfir lii. Ducada kale nabigu muxuu odhan jiray? Allahuma kfir lii, ilaa way dhaaf, wahdinii warzuqnii wacafinii cashran. Wayaquulu: Allahuma ini acuudu bika min adaqi yowma alxisaab cashran. Allahu akbar, Allahu akbar halaatan, saddex. Dilmalakuuti waljabaruuti walkibriyaai waalcadamati, sifaadka Allihii lahaa. Diljabaruuti, malakuut waxa ku dhex jira samaawaadkan iyo koonkan ku dhex jira ee khazaa'in oo dhan baa malakuut la yidhaaha. Jabaruutuna waa lamid, waa laba sifo oo isu dhow. Kibriye iyo cadamana waa laba sifo oo isu dhow. Weynanka Ilaahay iyo weynanka Ilaahay, cadamiya kibriya, labada waa laba sifo oo isu dhow iyo laba sifo oo isu dhow. Allaha sifaadkaa xamiidka ee waaweyn iskala how. Ilaah waa Ilaah saantan ku barya, Ilaah dembigayga dhaaf dheh, Ilaah dhaaf dembigayga dhaaf. Allahu akbar kabiira, Allahu akbar, he Allahu akbar, Allahu akbar, saddex. Dilka dilmalakuuti waljabaruuti walkibriya walcadamati ka soco. Aynu ku dhex jira maanta oo dhan ducaa listiftaax. Allahu akbar kolkuu addoonku yidhaaho salaada galo ya tan baynu inta badan nidhahnaa: inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walarda xaniifa muslima wamaa kaana mushrik. Intaasan inta badan nidhahnaa, soo ma? Waxaa kaloo in aad barata la raba: Allahuma baacid baynii wa bayna khatayaaya kama bacadta bayna almashriq walmaghrib, Allahuma naqinii min khataaya kama yanqi thawb alabyadu min addanas, Allahuma qsilnii bilmaai walthalaj walbard. Intaana in la barto waa muhim iyaguna. Labadaa duco waxaan malaya miyaynu ka badin karaa talo mise waxaan faraha badan ah waxbaan ku dari karaa ninki? Subxaanaka Allahuma rabbana wabixamdika allahuma qfir li ku jirta iyaduna waa riwaayad kale. Marka waxa weeyaan ninkii hadde fariid ee raganimo ka badatay kuwan kale ku dari karana isaga u taala. Maxaynu hadda gallay? Salaaddii waan gallay, ducaa listiftaaxna waan aqrinay. Maxaa laynaga rabaa kolka? Inaan fatax aqrinay, wax kaloo soo gudboon ma jiro. Alqiraa'atu waa ka sheekhi baabaysta. Alqiraa'atu qire akrin weeyaan kolka. Ilaan salaaddii waad gashay, Allahu akbar baa tiri, ducaa listiftaaxina ini wajahtu waad akhriyay, soo maa? Wixii ka dambeeya waa maxay? Waa inaad qur-aankii gasho, soo maa? Waad faatixadii akrido. Alqiraa'atu. Uma kaana sala Allahu alayh wasalam waa yastaciidu billahi tacaala, Ilahay buu ka magangeli jiray, fayaquul: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, min hamazihi wanafakhihi wanafathihi. Kolka u horeysa nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, min hamazihi wanafatihi wanafakhihi wanafathihi buu odhan jiray, oo ah Ilaahu waxaan kaa maal shaydaanka rajiimka ee raxmadda laga fogeeyey, hamaskiisa, waxaa hamaskiisa xantiisa.
Iyo wixii qurunkiisaan Ilaahu kaa magan galay. Afuufitaankiisa fuuf igu afuufaan kaa magan galay. Nafadkiisaan kaa afuuf, nafadkiiga nafka waa isku dhow yihiin, labadaba waan kaa magan galay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah kaasaan kaa magan galay buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saas odhan jiray. Ay, saasuu odhan jiray. Min hamzihi, min hamazihi, xantiisa, iyo wa nafakhihi, afuufkiisa, iyo wa nafathihi, afuufkiisa, waa isla afuufkiisa, ay wa nafathihi, labadaba macnaha ninkaa in wax iga soo gaadhaan bal Ilaah kaa magan galay. Wa kaana axyaana nabigu yaziid kii kordhiyo ala fayaquul bihi fiihi, fayaquul, wuxuu odhan jiray: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Asamiic alcaliim buu lagu kordhiyey sumaal. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim tii hore ahayd. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim marka qaarkood odhan jiray. Kow. Uma yaqra'u, inta keliya intaasa lagu dayna: acuudu billahi min ashaytaan rajiim min hamzihi wa nafakhihi wa nafathihi, ama se acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim, ama acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Riwaayad kale ku soo aroortay. Intaa miduun ma tidhi haa, maxaad samayn oo kale? Faatixadii aad bilaabi kolka. Haye, alqiraa'atu aayatan aayatan. Bismi illahi raxmaan, uma yaqra'u, aqrii jir nabigu bismi illahi raxmaan raxiim, walaa yajharu biha. War baa yaalaha. Walaa yajharu biha, nabigu kor uma qaadi jirin. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin soo la yidhaha maa. Bismi illaahi raxmaan raxiim tamuuna kor u qaadi jirin, wuxuu odhan jiray bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu nabigu odhan jiray. Saasaa meesha ku taalla. Uma yaqra'u, aqrii jiray alfaatixata, alqiraa'ata aayatan aayatan dhe. Qur'aan kolkaad aqriyayso inaad si tartiila u aqrida. Warattil ilqur'aana tartiilan baa la rabaa, aayatan bacda aaya, aayad aayad inaad u kala goyso ood alfaatixata wayaqdacu aayatan aayatan kulliisa. Waxaad odhan bismi illaahi araxmaani araxiim, aamus. Uma yaqifu, nabigu isku taagay. Uma yaquul, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi dhaha, rabbi, rabbi haddaad tidhaa odeer shadin, khatar aad u adag bay noqonaysaa. Sideedaba xataa qolada safiinaha wuxuu odhan jiray waa in shadadkeeda la ilaaliyo faatixada. Hal shad haddaad ka tagto macnaha isbedel. Hadda rabbi soo maaha, soo baad ma shadna, haddaan ka tagno maxay noqon? Oon rabbi nidhaan, rabbi, rabbi kolka hore min rabbi haddaan idhaan, min arubub waxay ka noqotay, min arabbi bay ka imanoo waa kii allihii dadka barbaariya, rabbi nnaasi, meliki nnaasi, ilaahi nnaasi. Yaa yarida kugu koriyey habeenba, yaa in kugu daray oo nin dheer kaa dhigay? Allah soo maaha? Caqligaaga yaa koriyey? Cilmigaaga yaa koriyey? Waa rabbi, isagaa rabbigaaga ah. Melikinnaas, isagaa kuleh. Ilaahinnaas, cibaadada kakaa mutaysan waa isaga, soo maa? Haddayna rabbin ah, min arriba bay ka timid. Wuxuu noqon kolka arriba, riba waxaa la yidhaha waa ribadan hadda xaaraamta, min arriba bay ka timid oo ziyaado noqon kolka. Ilaahay caalamka ziyaadada ku ahaayo waa soo dembi maaha kolka, soo masle aad u xun maaha. Bal shadkaas inta iyo intuu kala badbaadiyey fogideeda dhowr min arriba buu noqon kolka. Haddii rabbi la yidhaha, rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalam oo laga tagay shadka, rabbi ilaahay caalamka ziyaadada dheeraadkaba ku ahayo, miyuuna isagu abuuray warmu dheeraad ku noqon? Min arriba buu ka iman kolka. Shadadka waa in la ilaaliyo. Shad khatar baad geli, macnaha isbedeli kolkaa, macnuhu isbedeli. Rabbil baad waa inay shadnaato, rabbi alcaalamiin waa inaad tahay rabbi bacda shad. Sheekh, haddaadan shad xaaladaada waa bariga dhahay. Uma yaqifu fii rabbi alcaalamiin isku taagi jiray. Aye, uma yaquulu, wuxuu odhan jiray alraxmaani araxiim, saasuu nabigu isugu taagtaagi jiray. Uma yaqifu, isku taagay. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin. Uma yaqifu, nabigu isku taagi jiray. Wahaakada ila aakhiri suura, suurada dhammaadkeeda nabigu saasuu aayad aayad isugu taagayay. Wa kaana kadalika qiraa'atan kulahaa, qiradiisa oo qiraa'atuhu kulahaa dhammaan saas ahayd. Yaqifu calaa ru'uusi alaaya, aayadaha madaxooda isku taagi jiray, kolka aayadda dhameeyo isku taagi jiray. Walaa yasiluhaa bimaa bacdaha, aayadda aayadda dambe lama xidhiidhin jirin oo ma odhan jirin bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim. Siladu waa saas, dabada laysu geliyo nabigu ma yeeli jirin. Wuxuu yaqifu aayatan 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 kii isugu taagayo waa kolku aqriyayo. Haye, wa kaana taaratan yaqra'uhaa maliki yowmi ddiin. Waa laba qiro iska jirade. Kii hore maxaynu yidhi? Maaliki baynu yidhi, sooma? Kii iska lahaa koonka. Maalik haddii la yidhaha waa waxa iskale, isaga koonka iskale. Melikina waa boqorkii iska yowmiddiin. Yowmiddiin, liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxidi alqahaar. Boqorka maalinkaa jira waa ayo?
Allah keliya qiyaama kolka liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxidi alqahaar, waa maalinka qiyaame. Almaliki yowmi ddiin, labadaa qiro inaad maaliki yowmiddiin tidhaha iyo inaad maliki yowmiddiin tidhaha, labada way kuu furan tahay. Nabigkii aqri u ahaa horta si quruxsan laguguma sheegin, si quruxsan baa lagugu sheegay. Marka intaynaan halkaa dhaafin, waxaynu awalka ku soo marray bismi illahi raxmaan raxiimta nabigu kor uma sheegi jirin, wuxuu ahaa ka qariya, walaa yajaru bihaa baa ku taala. Maxaa yeelay meesha waxaa taala xadiidka Anas ibnu Maalik iyo xadiidka Abi Hureyra, labadayba iskarab yaalla. Xadiidu Anas ibnu Maalik muxuu ku leeyahay? Nabi Maxamed baan ku daba tukaday, oo Abubakar baan ku daba tukaday, oo Cumar baan ku daba tukaday, oo Cuthmaan baan ku daba tukaday. Waa imis? Soo afar maa? Kaanuu yastaftixuuna maxay ku dhaha? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadooda oo dhan waxa kow ka ahayd ku furfuran jireen alxamdu lilaah, oo bismi illaahi ba mayna odhan jirin. Aladu si dheh kaanuu yastaf waxaan ku daba tukaday, waa Anas bin Maalik, waa ninka ugu xoogaalsan xadiidkiisa. Waxaan ku daba sallaytu khalfa nabiyi sala allahu alayh wasalam wa khalfa Abaa Bakar wa khalfa Cumar wa khalfa Cuthmaan wa kaanuu yastaftixuuna bi alxamdu lilah. Abi Hureyra wuxuu leeyahay nabigoo aqriya baa maqlay. Labada xadiidna laba tartami kara ma oo xadiidka Anas baa ka saxiixsan oo ka xoog badan. Marka waxaa la yidhi haye, way kala dhega wadanaayeene, labada ruux ee bini aadam iskarab taagan midna waxbuu durba maqli karaa, ruuxna waxbuu aada u maqli karin. Xadiidka labada ha lagu jamciyo, maadaama Abu Hureyra uu sheegay nabigu inuu aqriyayo, adilo fara badan oo sidan kuwan ka mid tahay oo badanna la sheegay inay faatixadii ka mid tahay oo nabigu saa ahaa oo aqriyi jiray, waa kan hadda wuu laleeyahay wuu aqriyi jiray, adilo fara badanna la hayo, ha lagu jamciyo axaadiid iyo adiladii oo dhan ha la isugu keeno. Nabigu kolka hore bisinka hoos buu dhigi jiray oo kama tegi jirin, kama tegi jirin ee bisinka hoos buu jiray. Ila riwaayad baa waxay sheegaysaa bisinku inuu ka mid yahay faatixada. Toddobada aayadeed ee waqad ataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim leeyahay, toddobada aayadood inuu bisinku kow ka yahay. Haddii la bisinka laga tirana siraada aladiina ancamta calayhim baa aayad laga dhigi, oo aayadan aayadda ihdina siraada almustaqiim baa la kala goyn oo aayaddii toddobaad laga dhigi. Laakiin waxaa ka wanaagsan baa la yidhi in bisinka laga dhigo oo siday tahay hadda wuu u qoran yahay sidaa loo daayo kow. Marka sidaa daraaddeed waxaynu ku waxaa lagu jamciyey culamaa ulislaam isugu timid bismi illahi raxmaan raxiim hoos u dhe imaamu, ha ka tegin, inaad ka tagta lama ogola. Bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin kor dheh. Sida u saxiixsan waa saas, sida u saxiixsan waa saas. Dad kor u tidhaahaan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin bismillah kor u tidhaahana, hadda waxun baad haysataa oo xadiid baad haysataa, ayaan lagu dilin, in la bureeyo ma aha. Haddii ninku ay bismillahi raxmaan raxiim hoos u yidhaaho salaaddii dadka bisinkiibuu ka tegay bud baan kula ordi ma aha. Sheekhu maaba waxuu cilmigu u baahan yahay. Ninku hadduu bismillahi raxmaan raxiim kor u yidhaaho waxba ma samayn, ceeb ma samaynay, diin buu ku taagan yahay. Iyo alxamdulilahi rabbil caalamiin labadaba kor u akhriyo, diin buu ku taagan yahay. Hadduu bismillahi raxmaan raxiim ku yidhaaho oo hoos intuu u dhigo alxamdulilahi kor u yidhaahana, diin buu ku taagan yahay. Weliba sidii ummadda islaamka iyo mujtamac iyo jamaahiirul culamaa iyo xadiidka lagu jamciyey buu ku taagan yahay. Ee labada midna hala dirir, midkaa doonta kule tabatuko, laakiin labadoodu midtana saxiix tahay ka xoog badan tahay isaga ogo. Dagaalkana waa khalad in dagaal la sameeyo la yidhaho hebel baa salaadii bisin ka tegay iyo hebel baa bisin akhriyay in la yidhaho waa khalad, waa cilmi la'aan. Labaduba way jiraan adee, laakiin waxaa ka xoog badan in lagu jamciyo bisinka maarata oo xadiidka Anas bin Malik la raaco. Rukniyatu lfaatixati wa fadliha yaan badinay ama in yar bayna. Rukniyatu lfaatixati wa fadliha, faatixada inay rukni tahay oon laga tegi karaynin iyo fadligeeda. Wa kaana wuu ahaa nabigu yacdimu min shani hadihi suurat, suuraddan arrinkeeda shanigeeda kii weyneeyuu ahaa. Fa kaana yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: laa salaata liman lam yaqra' fiiha bifaatixati alkitaab. Salaadi uma jirto nin aan salaada faatixatulkitaabka suura ku aqriyin, maaratay salaadiisa aan faatixa ku aqrin, salaadi uma jirto nabigu odhan jiray. Fasacida wax ka badan oo qur'aan ah. Wa fii lafdin waxaa ku tala: laa tujziu salaatun, salaad ma gudaysin, laa yaqra'u rajulu ninku fiiha uuna ku aqriyin bifaatixati alkitaab, faatixat alkitaab uuna ku aqriyina salaadi uma jirto. Wa taaratan yaquulu, wuxuu odhan jiray: man sallaa salaatan, ninkii tukada, lam yaqra' fiiha bifaatixati alkitaab aan ku aqrin, fahiya salaadaasu jidaaxun, fahiya salaadaasu jidaha khadaajun, yani khadaajun waa naaqis gayra tamaam Dhammaystira salaadaas ajir badan baa ka hiya khadaajun iyo khadaajun ku celi hayri tamaam, waa intuu dhammaystira keyrkeed weeyaan. Wayaquulu nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu, qaala Allahu tabaaraka wa tacala, ilahi wuxuu yihi: qasamtu salaata, salaadii baan qusimat dheh, waa la qaybiya asalaatu beynii wa beyna cabdii, aniga addoonka ii dhexdooda loo qaybiyay nisfayna, laba nis, fa nisfuhaa lii, qayb anay ii sugnaatay, wa nisfuhaa licabdii. Salaadu laba qaybood weeyaanoo qaybna ana ii sugnaatay, qaybna addoonkayga. Walicabdii maa sa'ala, addoonkaygu wuxuu weydiistana uu leeyahay. Waqaala rasuul lah sala allah alay slam, iqra, wuxuu yidhi haddaad doonta, yaquulu lcabdu, addoonku wuxuu odhan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaquulu llahu tabaaraka watacala, ilah wuxu xamadanii cabdii, addoonkaygu wuu igu mahdiyey kula alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wayaquulu lcabdu, hadduu addoonku wuxuu odhan alraxmaan araxiim, yaquulu llahu wuxuu athnaa calaya cabdii, addoonkaygu way ammaanay. Wayaquulu cabdu wuxuu odhan maaliki yowmi ddiin, yaquulu llahu tabaaraka watacala majadanii cabdi, addoonkaygu wuu isharfay. Yaquulu cabdu wuxuu odhan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Fahada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Iyaaka nacbudu, cibaadadu ilahay iyo addoonkay udhaxaysaa kolka. Baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu weydiistuu leeyahay. Weliba yaquulu alcabdu wuxuu odhan ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Qaala wuxuu uhi fahaaulaa'i, intan dambe, licabdii bay u sugnaatay, walicabdii maa sa'ala. Maxaa yeelay hanuuninta Ilaahay baa iskale, laakiin waxa la hanuun waayo waa addoonka. Jidka wanaagsan ka qaadi waayo waa addoonka. Kuwa loo cadhoonayo kuwa kayrkooda waayo waa addoonka. Intan dambe kolkaa addoommaygay u sugnaatay, addoonkayga u sugnaatay. Wa kaana yaquulu, kii yidhaahu ahaa maa anzala allahu caza wajalla fi tawreeti walaa fi linjiili mithla umu lqur'aan. Nabi Maxamed wuxuu odhan jiray kitaabkii Towreeda iyo Injiil iyo Furqaan midna laguma soo dejinin kitaab ila Umulqur'aan wax la mid ah, fadligeeda iyo derajadeeda iyo qiimiga ay leedahay Umulqur'aan waa faataxo. Wa hiya sabcu lmathaani, waa toddobadii soo noqnoqonayay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aani alcadiim baa Nabiyullaahi Maxamed yiri. Waxaan ku siinay toddoba soo noqnoqonay. Salaadda intaynu ku jiro soo inaguma soo noqnoqonayso, toddoba soo noqnoqonaysa Qur-aanka weyn baan ku siinay. Soo cadiyo weyn maaba hadiyadda intaa laag baan ku siinay baa Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waalqur'aani alcadiimi aladii uutiitahu lagu siiyey Nabiyullahi Maxamedow, Qur-aanka weynaaye lagu siiyey. Wa amara sala allahu alayh wasalam almusiiu salaat, ninka salaada musiiu salaadki wuxuu nabigu amray an yaqra'a bihaa fii salaati, salaadiisa inuu faatixada ku aqriyo. Wa qaala wuxuu ihi liman lam yastadic xifdiha, ninkaan xifdigeedaba garanhaynin wuxuu ihi qul, waxaa tidhaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Meesha qilday baa inooga soo baxay. Wuxuu noqday ninkan faatixada ma yaqaan, salaaddii inuu tukadana wuu rabaa. See la odhan kolka? Masalan nin baaban hadda soo islaaminay, ninkiin inuu tukada rabaa, qolada faatixana ma garanayo. Maahe dhul aan culima shaqo ku lahayn oo baadiyu ku noolaa. Salaaddii baynu waxaynu warbal salaada tukayen kaana qaba waynu dahaarinay, salaaddii buu galay, faatixana garan maayo. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ninkii faatixada garan waaya ha yidhaaho subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi. Intaa ha yidhaaho adoo booska faatixada hadda ogo, faatixadii ma yaqaana soo maa, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa unan barro kolka faatixadii lagama gaari karaya soo ma. Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, intaa in bar. Saasuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala limusii salaati wuxuu yihi fain kaana macaka qur'aanu faqra bih, haddaad qur'aan kala taqaano faatixada kolkaad dhamayso aqri. Wailaa faxmid illaaha wakabirhu wahallilhu. Haddaad qur'aan aqoonin, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar dheh. Musii salaad xataa salaadiisa ku jirtay. War haddaadan qur'aan garanayn, faatixaadan garanayn, waxba kala garanayn, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illah wallahu akbar intaa dheh. Walaa xawla walaa quwata ila billahi. Ilaa riwaayadda horaa ku daraysay, ay saas ku daraysay. Aha, nasku lqiraa'ati waraa alfaatixati fi ljahriyati, inaan ruuxa looga baahnayn hadduu faatixa akhriyo wax kale aan looga baahnayn kolkuu imaamku salaada jaariga ku dhawaaqayo. Salaada jaariga waa salaada maqribka iyo cishihi iyo subaxa, inaan qur-aan kale looga baahnayn.
Waqad kaana wuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qad ajaaza lilmu'tamiina kuwa ku dayana kii u baneeyey an yaqra'uu bihaa faatixada inay aqriyaan waraa alimaam imaamka fi salaati aljahriyati xaytu kaana fii salaati alfajri ay tahay xaytu waqti kaana uu ahaa fii salaati alfajri faqara'a wuu aqriyay fataqulat calayhi alqiraa'atu waa ku cuslaatay. Falamaa faraqa kolka faaruqa qaala wuxuu ihi lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum, imaamkiina gadaasheeda inaad wax akhridaan baa suurtagala oo waxbaad akhriyeyseen. Qulnaa waxay dhaheen nacam haddan baan aqrin, haddan sarco si degdeg aan wax u aqriyna yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu ihi laa tafcaluu ha samaynina ilaa an yaqra'a axadukum midkiin inuu aqriyo bifaatixati alkitaab mooye, kitaab mooye, fa inahu laa salaata liman lam yaqra' bihaa. Maxay macnaheedu tahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya salaad subax yuu qiro aqriyey, gadaashiisa qiradii laga aqriyey kolka haddi ah oo sare oo degdeg ah dhegtiisa kusoo dhacaysa kor baa loo aqriyey. Kolkaasuu yihi war waxaa suurtagala inaad salaada imaamkii dabadiisa qur-aan ku aqriyeyseen. Kolkaas yidhi nacam rasuulullahi waanu aqriyeyn, weliba haddan baanu aqriyeyn inagoo degdegayna haye. Kolkaasuu war saa ha samaynina ee waxaad yeeshaan faatixada keliya un aqriya. Kolkuu imaamku kor qur-aanka u aqriyayo faatixadaada keliya baa lagu ogolaya, qur-aan kale inaad aqriya laguma ogol, qur-aan kale inaad kor u qaaddo laguma ogola, sababtoo imaamkaad ku haysataa, imaamku soo khalkhali maayo, sas maayo. Baa masaajidka dhex buur anagoo joogno wadaad waalan, wadaad baa la tukanayay, wadaad waalan baa xagga ka soo horto halkaa soo maray wadaadkii garab galay, mikrofoonkii la garab galay, midna khayr maqduubi uu soo socdaa, midna arraxmaan raxiim buu soo socdaa, labada wadaad waa midkoode keenu raacnaa, labadii mikrofoon ku dhawaaqaya kanoo salaadii ku jira unbu halkaa intuu kasoo galay oo safka soo hormaray gararab unbu wuu iska garab taagay, meel kale isma taagay, labada mikrofoon ba labadooda afkooda saareen, midna arraxmaan raxiim buu sii socdaa, midna dhameeye toloka anagii waa kee, ma ka horaa mise waa ka dambe? Marka waa laysku khalkhalay un kaygii waladaan raacay iyo ka raxmaan raxiim soo raacay iyo waa la khalkhalay un. Nin waala bu nin wax si ka yahay buu ahaa, saas noo gala. Marka sidiisaba kol haddaad intaad imaamka daba taagta aad qur-aanka kor u aqrido qiradiisaad ku qabsan, qiradii u aqriyayo meeshuu socday, maxaa gooruu socday, mataadu aqriyay, wuu khalkhali. Kolka nabigu calayhi salaatu wasalaam qiradii akhriyayay baa ku cuslaatay, inuu sii wado way ku adkaatay, sababto tahay dhib baa dabadiisa ka dhadhawaaqa ka shaqanaya. War ma midaad akhriyeyseen? Haa waan akhriyayna, weliba si degdegaan u akhriyayna bay yidhahdeen. War se ha yeelina buuri, ilaa inaad salaada faatixada un akhridaan mooye salaad qur-aan kale joojiya buuri, kolka salaadu jaariya tahay joojiya. Uma nahaahum can alqiraa'ati, qiradii kullaha dhammaanteed can iljahriyati wuu ka joojiyey nabigu. Wadalika xiinamaa insarafa kolkuu ka gadoomay bisalaati iljahri fiiha bilqiraa'ati uu ku jahrayo wuu ka joojiyey. Wa fii riwaayati annaha salaatu subx, salaad subax bay ahayd, war iska daayey buuri kolkuu ka nahiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam hal qara'a macii minkum axadan aanifan, warka dhoweyd mid nin baa agtayda wax ka akhriyayay uu weydiiyey aanifan goorta dhoweyd, hal qara'a macii macayga minkum xaggiina axadun ruux miyaa aanifan goorta dhoweyd wax ka akhriyey aanifan goor dhoweyd. Faqaala rajulun ba nin baa yidhi nacam ana yaa rasuulallah anaa akhriyey. Faqaala wuxuu ihi innii aquulu waxaan ku leeyahay maa lii unaasicu, war maxaad iigula doodaysaa, maxaad iigu haysataa kolka qirada? Macnaha waa nin qirada nabiga qirada imaamka ku haysta oo kale ka dhigaya kol haddaad dabada ka haysato. Maa lii unaasicu, war qiradayda maxaad igula doodaysaa kolkaad iigu haysaa, ma akhriyi kara weeyaan. Qaala Abi Hurayrata wuxuu yihi fantaha annaasa dadkii can ilqiraa'ati maca rasuuli illahi sala allah alay slam way ka joogsadeen, ma dib oo dambe mayna u akrin kolka dambe hoos bay u akhrisanay faatixada akhriyasho, laakiin imaamka lama khalkhaliyo in la waswaasiso lama ogola. Heye fiima juhira bihi rasuulullahi rasuulka ilahi bilqiraa'ati wuxuu la jahro xiina samicuu dalika min rasuulillahi kolka ka maqlay inta ka dambeysay way ka joogsadeen. Wa qara'uu fii anfusihim siran fiima laa yujharu fiihi alimaamu, qirada oo dhan hoos bay u dhigi jireen waxa imaamku uuna la jahrayn oo dhan. Wa qara'uu fii anfusihim naftooda ay akhriyayeen, naftooda ay maqashiinayeen siran hoos fiimaa kii laa yajharu fiihi alimaamu imaamku uuna la jahrayn. Wajacala alinsaata liqiraa'ati alimaami min tamaami litmaami bih, inay imaamka qiradiisa la dhegaysto wuxuu nabigu ka dhigay inay tahay inamaa jucila alimaamu liyutama bih, imaamnimada ku dayashadeeda inay kamid tahay in la dhegaysto, inay dayashadiisa kamid tahay nabiga la dhegeysto, la dhegeysto oo ahayd inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Faidaa kabara kolkuu imaamku kibaarto fakabiruu, waidaa qara'a fansituu, kolkuu imaamku aqriyo kor qiradu aqriyay dhegeyso qirada, faatixada un aqri, faatixada aqri. Kamaa jacala alistimaacu lahu muqniyan can alqiraa'ati waraahu, adoo ka kaftoomaya qiradii gadaashiisa aad aqri lahayd.
Faqaala wuxuu uhi: man kaana lahu imaamun, ninkuu sugnaado oo faqara'ahu limaamu, imaamku lahu qiraa'atan u aqriyo, hee, hada fi ljahriyati. Man axadkii kaana lahu u sugnaatay imaamun, imaam u sugnaato, faqiraa'atu limaami, imaamka qiradiisa, lahu ninka u sugnaatay yaa qiraa'atan qira u noqon, imaamka qiradiisa qira ku ah. Qirada imaysid. Hada fi ljahriyati, waa jahriyada. Kolka waxa weeye ujeedada laleeyahay, ku celiya, kugu celiyo: man kaana lahu imaamun, ninkuu imaam u sugan yahay oo imaam ku daba tukanayo, fa qiraa'atu limaami, imaamka akhrintiisa oo qirada akrinayo, yaa lahu ninkan qira u ah, ninkan lahu ninkan qira u ah, yaa lahu qiraa'atan qira u ah, lahu ninka qiraa'atan qira u ah. Qiradii uu isagu aqriyi lahaa waa taa imaamku uu aqriyey baa u ah. Hada fi ljahriyati, salaada jahriyada weeyaan. Siriyada iyada waad wada akhriyaysa, waadna halkaasa suuradaha hadda iyo qur-aanka aad ku akhrisanaysa. Salaada duhur ee tukano oo kale isma maqlaysaan ileena, laakiin salaada jahriyada faatixada keliya lagu ogolyahay. Halkan waxaa inaga maqan, ilan waxaa la idaa qara'a alimaanu fansituu, amar baa lagu siiyey. Waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu waansituu, waa amar aayadda qur-aanka ahayd. Qur-aan kolka la aqriyayo dhegaysta oo insaad sameeya. Insaadkuna waxaa weeyaan dhuuxa, kelimaadka dhuuxa, maqal ahaana kugu soo gaadho, kelimaadkana dhuux weeye insaadku, si fiican maarata u dhuux. Haye, waa yahay. Waxaa la yidhi ninkii waa kan aamus la yidhi, waxba ma akhriyi kartid. Idaa quri'a alqur'aan fansituu soo lama odhan, imaamku u dhegayso. Faatixadiina maxaynu ku soo marray? Haddaan la aqrin salaad ma jirto. Seen isugu keeni kolka? Ilan waa inaan wax akriye, inaan faatixadii akriyana waa laiga baahan yahay. Waxaana lagu yidhi, amar lagu siiyey, imaam kolku wax akriyay ma hadli kartid, dhegeysaa lagu yidhi. Labadood waa labadiina waa laba nas oo cadcad, seen isugu keenaa? Xadiidkii iyo aayaddii labada waa laba nas oo cadcad oo sariix. Alimaam alxaafid Caliy bni Axmed ibn Xajar Alcasqalaani fi kitaabihi Fatxu Lbaari, xadiidka laftiisa kolkuu sharxaya wuxuu leeyahay maamuumku wuxuu eegan kolkuu gayri almaqduubi calayhim wala adaalin imaamnu yidhaha, maxaa sunnaa? Inuu naftiska goro, waxoogaa sagtaa sameeyo, ducooyin akhrisan, ducada lafteeda akhrisan: allahuma baacid bayna bayna khadaaya kama yunaqu bayna al-mashriq walmaghrib, allahuma naqini min khadaaya kama yanqulu thawb. Tan lafteedu akhrisan, intuu ducada akhrisanayo adu faatixada akhri. Halkaas isagu keenayaa. Wuxuu leeyahay imaamku intuusan qirada suuradda bilaabin, wala daanina dhammeeyo, inta u dhaxaysa ha akhriyo ma'muumku, ha aqriyo faatixada. Kolkaa qiradaas suuradda ha dhegeysta ma'muumku. Aye, kolka hore imaamku faatixada aqriyayna iyuuna aqriyin, kolkuu suuradda aqriyay iyuuna aqriyin, laakiin kolkan dhexe ha akhristo oo imaamku adkaartan akhrisanayo, ila hoos buu akhrisan adkaarta. Kolka waaya imaamyadan hadda jooga adkaar akhrisan maayeen, wala daaliin yidhaah, alxamdulilah, bismi illahi raxmaan raxiim, dad ka sii xuluuli goormaan akhrisan. Kan wala daaliin uu yidhaaho wa bismi illahi raxmaan raxiim waduxaa waleydi, kaftada dabaday kaga xigtaa. Adeer, tacadi buu kugu sameeyey inta waduxaa meelaha hore intuu ka yar gaadhay, inta dhexdeeda ka gaadhsiiy, inta adiguna hoosta ka aqri. Isaga tacadi sameeyey, imaamkaa tacadiga sameeyey. Imaamka maxaa loo baahnaa? Inuu furso ku siiyo. Meesha maxaa ku haysataa haddaadan ilaa ninka masbuuqa ee rukuucda ninka kusoo gaadha mooyeene, inta kale oo dhan faatixa inay aqriyaan baa la rabaa. Hal nin umaa la ogolay in faatixadiisu cudurdaar leedahay. Waa markee dadka imaamka rukuucsan kolkaad kusoo gaadho, faatixada aqriyi lahayd, imaamkaa kaa qaada. Adigu kolkaa faatixa aqri mayside, waxaad salaada maarata halkaas rukuucdaad ka gaadhaysaa, rukuucda ma la rukuucaysaa. Kaalkaa ruux mooyeene inta kale oo dhan meel kastaba kaga xidho inaad faatixadii aqridaa lagaaga bayaa, ragcad kastaba say kugu dhamaystirmi lahayd. Waa yahay, tan ragcaddii faatixa layga rabaa, wadaadkiina waa kan wixii oo dhan hoosta isu geliyey. Saan idhaahaa, waxaad yeelaysaa meelaad furso ka eegataba faatixada ha ka tegin, aday kuu taallaa. Warcad soo ma? Faatixada aday kuu taallaa, wadaadkaa qiradiisa isu dhegaysan lahayn aday kuu taallaa. Laakiin faatixadii intaada dhamayniba qulwaliyo ka bix hadduu doono. Allah subxaana wa taala bisawaab halkan.